Xadiidkii Rasuulka sala Allahu alayh wasalam ayaan qaadanaynaa oo halaathun muhlikaat uu ku sheekeeyey iyo halaathun munjiyaat, saddex dadkay badbaadisaa, saddexne dadkay halaagtaa. Waxaan qaadanaynaa marka waxa ugu horeeyo oo dadka badbaadiyo, waxa ugu horeeyo oo dadka loo badbaadiyo oo Ilaahay ummadda ku badbaadinayo, qofka loo baahan yahay inuu ku dadaalo waxaa waaye taqwa Allahi fi siri waalcalan, ama taqwa Allahi fi siri waalcalaaniya. Qofka inuu Ilaahay ka baqo markuu keligiisa yahay iyo markuu dad la joogo, markuu meelaan laga arkaynin joogo iyo markii meel laga arkayo uu joogo, mar walba qofka inuu Ilaahay ka baqo ayaa loo baahan yahay. Taqwa Allahi maxaa waaye marka? Kilma taqwa Allah macnaheeda maxaa waaye? Culummada marka taqwa Allah ka sheekeynayaan fasiraad badanay ku sheegeen. Tan ugu weyn aan dhihi karo, ugu gaaban oo ugu muhiimsan oo very simple ah waxaa waaye, waxay dhaheen qofka weli ma ku socotay meel qodxa leh, dhul oo wada qodxa taala weli ma ku socotay? Haa, waa ku socday. Maxaa samaysaa? Lugtaada meeshaadan dhigin, intaadan dhigin waa fiirinay. Sababta ay tahay, waxaa ku hubtaa meeshan qodxa inay daadsan tahay. Maadaama aad hubtid qodxa inay daadsan tihid, haddaadan fiirinin laga yaabo lugtaada inay ku muddo, laga yaabo, waa fiirinaysaa intaadan dhigin. Cabsida Ilaahay marka taas waayay dhaheen. Waxa ugu fudud taas waaye, tilaabo kasta intaadan qaadin inaa fiirisid waaye. Intaadan qaadin tilaabo walba aadan qaadin, fiiri: maxaa liiga baahan yahay inaan sameeyo? Waxyaabuhu Ilaahay amray ma sameeya? Waxyaabuhu Ilaahay iga reebay ma ka reebtoonaada? Taqwa Allahi macnaheeda taas waaye, fi siri walcalan. Dadka qaarkooda markay ummadda hor joogaan ama bannaanka ay joogaan awliye waaye, weliya, weli min awliyaa Illaahi waaye. Laakiin markay keligooda ay noqdaan, waxaa waaye intahakuu xurumaat illah, xurumaadka Ilaahay ayay ku xadgudbaan oo si xun ugu xadgudbaan. Qofka muslimkana waxaa loo baahan yahay markaas inuu dadkaas uusan ka mid noqonin ayaa loo baahan yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin waxaa u yimid Jibriila u yimid, markaasuu yidhi: waxaa iga sheekaysaa Islaamka. Wuxuu aga sheekeeyey shanta arkaanul Islaam uu sheegay: shahaada, salaada, soonka, xajka iyuu aga sheekeeyey, iyo maxaa la zakada uu aga sheekeeyey. Ayib, wuxuu yidhi: iimaanka iga sheekey. Iimaankan wuxuu u sheegay lixdii bilar oo iimaanka uu sheegay, oo an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa tu'mina bilqadri khayrihi wa shari. Wuxuu yidhi: waxaa ii sheegta alixsaan, ii sheeg maxaa waay ixsaan. Taas waay culamada markay dhahay Islaamka saddexda level, levelka u sareeya ixsaan. Wuxuu yidhi: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ilaahay subxaanahu watacaala inaad u caabudid, Ilaahay subxaana watacaala inaad u caabudid adigoo u jeedid ahaan. Haddaadan u jeedin, sababta maxay tahay? Haddaadan u jeedin, asigaa kuu jeedo. Ilaahay subxaana watacaala laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi alsamaa. Allah subxaanahu watacaala waxba kama qarsamo adduunyadan iyo aakharo. Adduunyadan intaa joogto waxba kama qarsano, aakharo Ilaahi subxaana watacaala waxba kama qarin kartid. Adduunya intaa joogto habeeni maalin wax kama qarin kartid. Gurigaa markaa joogto waxba kama qarin kartid. Dantan ugu horeysa loo baahan yahay waxaa waa qofka inuu ku dadaalo taqwa Allahi fi siri waalcalan. Qofka Ilaahay ka baqan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u ballan qaaday khayr kasta inuu sameeyo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Bal Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu ducuysan jiray, wuxuu ku ducuysan jiray: Allaahumma inii as'aluka khashyatuk, Allaahumma wa as'aluka khashyatuka fi lghaybi waashahaada. Wuxuu ku ducuysan jiray Rasuul sal allahu alayhi wasalam inuu Ilaahay subxaana watacaala ku arsaaqo inuu ka baqo Ilaahay subxaana watacaala, cabsidiisa uu ku arsaaqo markuu joogo dad la joogo iyo markuu keligiis yahay, markuu dad la joogto, markuu keligiis yahay. Markasta waxaa loo baahan qofka Ilaahay subxaana watacaala inaa xasuusatid. Allah subxaana watacaala laa yakhfaa calayhi fi lardi wala samaa. Subxaana Allah, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Waxaa arkaysaa maalmahan, waxaa u jeedaan meeshan waxaa joogo camera ku xiran, lagulama hadlayo, waxaa lagu leeyahay meeshan surveillance camera ku xiran. Qofka wuu is ilaalinaa, tilaabo kasta uu qaadayo intuusan qaadin wuu xisaabaa. Tilaabo kasta intuusan qaadin muxuu samaynaa? Wuu qaadaa. Wuxuu leeyahay camera ku xiran, waa lagu fiirinaa, hadalkiisuu ilaalina, waxyaabaha qaarkiisuna xataa tuugada dadka dhaqo meesha markay camera ku xiran tahay ma soo galaan, way ka baqayeen camera ku xiran. Adiga qof muslinaa tahay, Ilaahay subxaanahu watacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah Alraqiiba ka mid ah. Allah subxaanahu watacaala yuraaqibuka fi kulli sagiiratin wa kabiira. Wax kasta aad samaynaysid Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu jeedaa. Wax kasta, tilaabo kasta aad qaadaysid, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu jeedaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah wanaagsan inuu ilaaliyo.
Cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, ixtiraamka Ilaahay subxaana wa tacaala, xishood Ilaahay subxana wa tacaala inaa xishoodid. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam maalin ina uu yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, ii dardaaran, ii dardaaran." Maxay ugu dardaarmaysaa? Wuxuu yidhi: "Istaxi min Allah, Ilaahay ka xishoo saad aaga xishoonaysid rajulun min saalixi qowmik, nin oo faamilkaa ka mid oo qabiilkaa ka mid ama nin weyn oo taqaanidoo la yaqaan oo kalo agtiisa markaa joogtay saa u ixtiraamaysid oo kalo, Ilaahay subxaana wa tacaala aga xisho." Macnaheeda waxaa waaye wax xun ha samaynin. Qofka waxaa loo baahanya naftiisa inuu muraaqabeeyo. Khashyat illah, taqwa Allah, macnaheeda waxaa waaye naftaada inaa koontaroshid waaye. Naftaada meel kastay kuu gelinaysaa, naftaada wax kastoo xuni madaxa kuu gelinaysaa, naftaada waxay madaxa kuu gelinaysaa wax wanaagsan iyo waxaan wanaagsaninba. Bal 99% naftaada waxay markasta kuu jiidaysaa wanaagay kuu jiidaysaa. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yiri: "Waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa." Waama man khaafa maqaama rabbihi, qofkii ka baqo maqaamka Ilaahay ka baqo, naftana ka reebo, kala dagaalamo, u diido waxay jeceshahay nafta, hawada, wax kasto khayr, wax kastay jeceshahay. Wanaha nafsa can, qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala maqaamkiisa ka baqay, naftana la dagaalamay oo hor istaagay, abaalmarintiisa maxaa waaye? Faina aljannata hiya alma'wa. Walaalayaal, Allah idiin barakeeye, waxa ugu weynoo ibni aadankan adduunyada ku raadsada maxay tahay? Waay gabdhahan walaalaha meesha joogo maanta leynka u soo xiriiriyeen? Walaashan khayr qabta oo 2 isbuuc ku dhowaad ila soo xiriireysay, oo codkeeda xataa isbuuc maalmo aan u jawaaban aan ka mashquulay igu soo celcelinaysay, intaas dhan maxay u samaynaysay? Waxay rabtay inay hesho qof Ilaahay xasuusiyo walaalaha. Sababtay waxaas u samaynaysa maxaa waaye? Ajriay ku raadsanaysaa. Haddii maanta qof aa wacdo uu kaa qabo waayey ama cod ou rabto uu kuu soo jawaabo, xala inaa faraha aa ka qaadi laheedaa laga yaaba. Laakiin qofkan wuxuu ugu celcelinaa, wuxuu leeyahay: "Ajiraan rabaya raadsana, ajiraan rabaya raadsana." Qofka gabadha hadda meeshan ku jiro, qaaraa laga yaaba inay jiko ku jirto, hoolka haysataa laga yaaba, qaaraa laga yaabaa inay oo shaqo kale ay kasoo tagtay ay dhegeysanaysaa laga yaabaa. Waxay waxaas dhan u samaysanayso waxay rabtaa qalbigeeday rabtaa inay jaaj garayso, qalbigeeday rabtaa inay geliso, maxaa la dhahaa, shaxni, ama waxay rabtaa inay Ilaahay xusuusintiisa ku badiso. Lana telefoonka idinkala hadlooyo haddii oo bateriga uu ka dhammaado wuu dama, hadduu damana ma isticmaali kartid. Qalbigana saas waaye, haddii uu ka damo cabsida Ilaahay, xasuusinta haddii laga daayo, qalbigaas wuu dama, khayrna ma galaayo, sharna ma khayrna ma galaayo, shar un buu cabaa markasto. Qofka ibni aadanka waxaa loo baahanya markasto inuu Ilaahay subxaana watacaala xasuusnaado. Waxa ugu weyn waxaa dhan dhibaatada culeyskan loo qaadanaya waxay tahay waxaa waaye jannuu raadsanaa. Qofka waa la dhibaa, adduunya waa lagu dhibaa, wuxuu leeyahay aakharaa jirta insha Allah tacaala aan ku liibaana. Qof kaa xoog badanaa ku dulminaayo, waxaa leedahay aakhara insha Allah tacaala wixiiga qaadana. Qofaa ku xamanaayo, awooda isaga celisid ma leedihid, waxaa leedahay aakharaan waxayga qaadana insha Allah tacaala. Waxaas dhan waxaa u dhiganaysaa waxaa waye jannada u dhiganaysaa. Cabsida Ilaahay ka mid tahay. Qofka markuu Ilaahay yaqaano wuxuu ogyahay haddii la dulmiyo xataa inay maalin jirto uu aarsan doono, xaqiisana la siinayo. Taqwa Allah marka waxa koobaado ibni aadanka badbaadiyo, adduunyana uu ku badbaadayo, aakharana uu ku badbaadayo, waxaa waaye taqwa Allah. Walaalayaal, walaalaha qiimaha badan meeshan igu jiro dhegeysanaya, waxaan rabaa marka taqwa Allah, cabsida Ilaahay aan ku dadaalno. Haddaa Ilaahay ka cabsatid, adduunyana waa badbaadaysaa, aakharana waa badbaadaysaa. Haddaad Ilaahay ka baqdid, wax kastuu ku amrayna aa samaysid, wax kastuu kaa reebo oo xaraamna aad ka istaagtid, ku bishaarayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigana inuu ku badbaadinayo adduunyada. Sababta maxay tahay? Naftaadaa la dagaalantay. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofka naftiisa la dagaalamo, kala dagaalamo macsiyada iyo dhibaatada iyo xumaanta kala dagaalamo, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu hanuuninayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayo kale wuxuu noogu sheegay qofkii Ilaahay ka baqo dhibaato kasta inuu meelo aga baxa samaynayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhib kasta markaa geshid, markaa dareentid ciriiri ciriiri tiraad waa ku dhimanaysaa tiraaheed, furijat wa kuntu axsabuha laa tufraju, waa lagaa furaa, waa ka dhaqaaqaysaa. Cabsida Ilaahay ku badbaaday. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaya kale wuxuu noogu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa.
Ilaahay qofka ka baqo umuurihiisa wuu u fududaynaa. Culays kastoo lagugu saaro, dhibaato kastoo lagu saaro, yuyasiru amraka, Ilaahay subxaana wa tacaala umuurahaaga wuu kuu fududaynaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Cabsida Ilaahay aan badino. Cabsida Ilaahay badbaadadaada adduunya ku jirto. Markuu badbaadada adduunya ugu jirtaa, markaad Ilaahay ka baqaysid, qof ma dulminaysid, kuma xadgudbaysid, xoolihiisa ma dhacaysid, ma khiyaanaysid, ma dulminaysid, ma xamanaysid, ma dilaysid, wax kama sheegaysid, qabiilkiisa wax kama sheegaysid, asiga ma caynaysid, faamilkiisa wax kama sheegaysid, liannaka takhaafu Allah, Ilaahaad ka baqaysaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Badbaadadaydaa ku jirtaa leedahay, Ilaahan ka baqa. Xataa haddaad dembi gashid, qofka Ilaahay ka baqa malaa'ig ma ahan. Ilaahay ka baq wax lagu leeya waxaa xumaanta iska ilaali. Xataa hadduu qalad galo, isla markii wuu soo noqona. Wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Jannadaas waxaa loo diyaariyey muttaqiinta loo diyaariyey. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. Ilaahay wuxuu ku sheegay marka hore inay muttaqiin yihiin. Ayagoo muttaqiinay dembi geli karaan, laakiin maxaa waa waladiina idaa facaluu faaxisha, markay sameeyaan xumaan sameeyaan, dakaruu llaha immediately, isla markiiba Ilaahay soo xasuusanayeen, fastakfaruu, Ilahay dembi dhaaf weydiisaneen. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, faaxishay sameeyeen, ibni aadan kaley ku xadgudbeen, qofay wax ka sheegeen, aw dalamuu anfusahum, naftoodii ku xadgudbeen, salaadii ay ka tageen, waajibaadkii ka tageen, wixii la amray ka gaabiyeen, dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu, walam yusiruu calaa maa facaluu. Kumaysan sii xadgudbin, kumaysan socona dembiga. Dembiga markuu galo, subxaana Allahuu yidhi, Ilaahuu xasuustay, wuu ka soo badbaaday. Ilaahu ii dembi dhaafuu yidhi, addoonkaaga ahay, wuu ka soo noqday. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله. إذن tan ugu horeysa, walaalayaal, oo ibni aadanka badbaadisa waxaa waaye taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa, fi siri waalcalan. Qofka markuu keligiisa yahay iyo markuu dadka la joogabo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu xasuusnaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu og yahay inuu raqiib yahay. Magacyada Ilaahay in la barto wanaageeda taasaa ka mid ah. Allah magacyadiisa waxaa ka mid Alraqiib. Caruurta inaan barno waaye. Alraqiib macnaheeda waxaa waaye inaan xataa caruurta mithaaley wax ku fahmayaan aan fahamsiinaa loo baahan yahay. La yiraahdo kale, okay, caruuray, khayr Allah idin siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala aan jeclaysiino. Waalidiinta qaarkood oo kale, ha ku bilaabin cunugaaga Ilaahay ka baq, haddaa sameeyeysa naaruu ku gelina. Horta marka hore jeclaysii axadka u sheegaysid inuu caabudo, jeclaysii insha Allah tacaala. Alxamdulilah, waalidiin maadaama waalidiin ku jiro meeshan ay u badan yihiin, alxamdulilah, waxaan furnay machadaan furnay, online aan furnay, inaa ka war haysaan in kale ma garanayo, oo Iqra Kids la yiraaho aan furnay oo loogu talagalay caruurta. Macadkaas caruurta Qur'aanku ma barno, Qur'aan laguma xifdisiiyo, Qur'aanka dugsiyaa lagu soo bara. Macnaheeda maa Qur'aanka wax weyn inuusan ahayn, maya. Qur'aanka wax ugu weyn oo la barto Qur'aanka waaye, laakiin Qur'aanku ma barno, xifdis ma jiro, hingaadna ma barno. Waxaan barnaa keliya waxaa waa Islamic studies, tarbiya alislaamiya. Ilmahan waxaan ka barnaa tarbiya alislaamiya waxaa waaye inaan fahamsiino xadiidka, xataa inay xifdiyaan ma rabno. Suurat Alfaatixa markii ilmaha laga sheekeynayo in la jeclaysiiye waa horta marka hore Suurat Alfaatix intaan macnaheeda loo sheegin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin macnaheeda waxaa waaye all praise due to Allah.
Intaa dhihi lahayd uu xifdiyey Qur'aankiina, wuu xifdiyey macnihiina, wuu xifdiyey, weli waxaa dhiman meesha Suurat Alfaatix. Horta marka hore qiimaheeda in la bara waayo. Marka hore Qur'aanka qiimihiisa in la baro waayo. Qur'aankan waladii, cunugeyga ama gabadheyda, horta Qur'aankan maxaa u xifdinaysaa, mataqaanaa? Do you know Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah"? Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barto kadibna baro. Dan cunuga maskaxdiisa waxaa gelinaysaa wax uu meel ku gaarayo, level ku gaarayo inaa u sheegtay. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka baro. Qur'aanka muxuu yahay la baranayo? Dan xadiid kala u sheegaysaa oo Qur'aanka fadligiisa aga sheekeynaysa. Markaa Qur'aanka fadligiisa u sheegtid ayaa baraysaa Qur'aanka inaa xifdisiisid suuradda. Marka macadkan waxaan samaynaa marka waxa waa cunuga tafsiirka la baraayo. Tafsiirka intaan la barin, Suurat Alfaatixa maxay tahay? Ilaahi subxaana watacaala muxuu ugu doortay suuradda koowaad inay noqoto Qur'aankiisa? Ma ogtahay Suurat Alfaatixa in lagu caafimaado? Macnaheeda maxaa waaye? Ma ogtahay Suurat Alfaatixa markaa tukanayso inuu Ilaahi subxaanahu watacaala kula hadlayo? Su-aalooyin saasoo kale macadkaasoo kale bara. Marka ilmaha kuugu horo inaan barnaan u baahana, jeclaysiino diinta, la jeclaysiiyaan u baahana. Kadib aan baraynaa marka insha Allah tacaala qawaaniinta, kan waaye, kan waaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam 13da sano uu Maka joogay qawaaniin ma soo degaynin, qawaaniin ma soo degaynin. Waxaa soo degaysa caqiida ilmaha la baraayo. Waxaa laaga sheekeynaya saxaabada, caqiida laga baraayo. Waxaa laga sheekeynaya wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنون شهود. Waxaa laga sheekeynayay dadkii la cadaabay, hortooda la cadaabay, sababta loo cadaabay maxay tahay aa laga sheekeynaya. Ilmaha marka waxaa la rabaa in laga sheekeeyo qisooyinka, laga sheekeeyo diinta, la baro, la jeclaysiiye. Maxaa keenay gabadha markay soo weynaatay ay jaamacadda aado inay xijaabka tuurto ama ay yarayso ama atheism ay noqoto? Maxaa keenay feminism inay noqoto? Maxaa keenay? Sababta waxay tahay gabadha xijaabaan dhahnay, umaanan sheegin sababtay xijaabanayso. Miskiinta way soo xijaabatay, hooyadeedii, eedadeedii, habareerteeda xijaabanay aragtay, communitygooda xijaabanay aragtay, way xijaabatay. Then what? Eber waaye, caagii eberaa laga dhigay, waxba kuma jiro. Then dabeeshii koobaad oo ku dhacdaa gabadha kala tuurtay. Markay jaamacadda tagtaa waxaa la yidhi: "Hey, why you wearing this one?" Aa la yidhi. "Why you cover madaxaaga? You know summeraa lagu jiraa. Why you acting different? Why you look different?" Waxaa laga sheekeeyey gabadhii waxay isku difaacda ma haysato. Maxaa dhacaya marka? Inay ictiqaada diinteedaba inay tahay diin abuse garaynayso, gabdhaha aan xuquuqdeeda siinin inay tahay ictiqaadaysaa. Jahligana sometimes qofka wuu halaagaa, wuu dilaa, naftuu ka qaada, adduunyadiisa adduunya la'aan iyo aakhira la'aan ugu dhiga. Marka ilmaheenna waxaan u baahanaa inaan barno caqiidada inay intay yar yihiin. Hadda ma dhihino kale ilmeheena Ilaahay ka baq, haddii kale naaraa gelaysaa. Ha ku bilaabin taas, ha ku bilaabin. Waxaa ku bartaa, bar horta Ilaahu ka baqaya yaa waaye. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Yaa waaye Allah? Laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum waaye. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm lahu ma fi الsamaawaati wama fi alard man da aladii yashfac. Aga sheekey Ilaahay, aga sheekey diinta wanaageeda, aga sheekey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuuna baray diriska inuu xaq leeyahay, aga sheekey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Sharing inaad bartid waaye, wanaaga diinta aga sheekey. Diinteena waxay leedahay sharing is what? Haddaad tirahay dadka Maraykankana joogo is caring oo kule. Sharing is caring, yes, I know that. Okay, do you know Nabigeena inuu yidhi, bal iimaanka inuu ku dhejiyey, qofkiina mu'min rasmi ma ahan ilaa uu u jeclaado walaalkiisa wuxuu naftiisa jeclay? Not only sharing, inaad la jeclaatid inuu haysto. Ma aga sheekeynin? Agama sheekeynin. Dan waxay ictiqaadayeen meeshan kale inay naga fiican tahay. Ilmaha waddankan oo kale markii dhulka wax ku yaalo waa qaadayiin, meeshay gelinaya, systemkaala wax lagu baray. Ma aga sheekaysi diinteenna inayna amartay? Rasuul sal ly slam yidhi qofaa jannada ku galay, saas la yidhi. Inta waa jannaba ku gelaysaa maba ahanbo. Haddaad tuurtid warqad fine $500 lagu ganaaxa ku qoran. Laakiin aniga as a Muslim ahaan 500 aan ka boqoy ahaan uma samaynayo, jannaan ku gala. Ilmaha markay waxaasoo kale aga sheekeyno ayaan aga sheekeynayna taqwa Allahi, aga sheekeynayna Ilaahay ka cabsa. Markaasaan leenahay Ilaahaygii aan soo barnay oo wanaagaas u sameeyey ayaan dhehaynaa. Marka Ilaahay wanaagaas kuu sameeyey haddaa ku caasisid, Ilaahay wuu ku ciqaabaa, because qawaaniin waa reward iyo punishmentaa jirto. Saasaa ilmaha aga sheekeynayna. Laakiin idinka maadaama dad waaweyn aad tihiin, xadiidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inaa qaadataan waa muhiim waa. Laakiin adiga beri markaa ilmahaaga baraysid, hooyo wanaagsan, aabbo, markaa ilmahaaga baraysid, horta marka hore bar diinta Islaamka wanaageeda bar. Idan waxa koowaad oo qofka ibni aadanka badbaadiyey waxaa waaye.
Taqwa Allahi fi siri waalcalan waaye. Tan labaadoo ibni aadanka badbaadis, taas waa tan koobaad waaye. Tan labaadoo ibni aadanka badbaadisad waxaa waaye alqowl bilxaqi fi alridaa waasakhat. Qofka inuu mar kasta runta sheego, markaad faraxsan tahay iyo markaad xanaagsan tahay, markaa qofka jeceshahay iyo markaa kasoo horjeedid, markaa saaxiibkaaga uu yahay iyo markuu cadowgaaga yahay. Your enemy iyo your friend markii la gaaro, xaqa same inaa noqotid waaye. Xaqa lama qariyo, waa sheegaysaa, ama saaxiibka ha noqdo ama cadowgaaga ha noqdo. Saasaa loo baahan yahay. Qowl xaq waxaa loo qofka inuu xaqa sheego. Taas markasta waxaa loo baahan yahay. Waalidiinta tan oo kale xoogo waa ku adag tahay. Markuu arkay ilmihiisii cunug kale markay isdagaalaan oo la wareysa, always cunugiisu gadaal marsana, cunuga kalaa gardaran. Iska ilaali taasoo kale, wax wanaagsan ma ahan. Waa waxyaabaha oo dadka ay ku halaagsan. Waa haddaa sameyn weysay, Ilaahi subxaana watacaala cagsigeeday noqonaysaa oo waxa lagu halaagsamay noqonaysaa. Haddaa aragti inaad badbaadid, marka cunugaaga hadduu qaldan yahay, cunug kale hadduu qaldan yahay, markii cadaalada la gaaro ha u kala eexanin, leanna aakharo cunugaaga wallaahi dhinaca kuuma galaayo. Qofka koobaadoo kaa cararaya aakharo cunugaaga waay. The first person oo kaa cararayo cunugaaga waay. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in yowmaidin sha'nun yughniih. Maalintaas qof qof yaqaano ma jirto, qof walbo tiisa haysato, qof walba hee tiisa haysato. Ilaahu i badbaadi. Ambiyadii dhoweysa nafsi nafsi. Meeshuu Nebi Nuux nafsi nafsi ku yiri, oo Nebi Ibraahim nafsi nafsi ku yiri, oo Nebi Muuse nafsi nafsi ku yiri, Nebi Ciise nafsi nafsi ku yimid, afar oo ka mida ulul casmi, shanta qofood oo adduunka ugu fadliga badano Ilaahay abuuray, shantii afar ka mid ah, lanasaan ognahay intuu Ilaahay abuuray ambiyada u fadli badan. Ambiyadana Ilaahay wuxuu ka doortay shanuu ka doortay, shanta nebigaa laga sii doortay, laakiin shantii ugu sarraysay afar ka mid ah aakhara markii la gaaro qof walba wuxuu le: "Ilaahu aniga i badbaadi, ilaahu aniga badbaadi." Maalintaas marka cunugaaga dhinac kuuma galaayo, laa cunugaagaan dhinac kuu gelaynin, walaa hooyadaha dhinac kuu gelaynin, walaa aabbaha dhinac kuu gelaynin, walaa ninkaaga dhinac kuu gelaynin, walaa xaaskaaga dhinac kuu gelaynin, walaa walaalaha dhinac kuu gelaynin. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qowlka xaqa in la sheego fi siri markaa sheegaysid, qowlka xaqa fi ridaa waalghadab, markaa faraxsan tahay iyo markaad xanaagsan tahay, markuu qofka saaxiibkaa yahay iyo markuu la dagaalan tahay. Xataa waxaa soo galaya laba qof markaa dhegaysanaysid, kana inaa u qusushid, kana aa ka aamusid. Laba qofaa sheekeynaysa mathalan, kana markuu kula hadla, saaxiibka markuu hadlaya, waxa you will pay attention, madaxaasaan u lixay, ha ha. Kan kale markuu hadlayane, Okay, yaa leedahay, okay, yani I'm not paying attention to you. Soomaali waa tida xataa qusul hiiluu galaa, waa tiya dhahaan, waa qusul hiiluu galaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo taqwa Allahi fi siri waalcalan. Taas koowaad. Qowl waxaa loo baahan yahay alxaq fi alridaa waasakhat ama fi alridaa waalghadab waxaa loo baahan yahay. Waalqasdu, tan saddexaadna waxaa waaye alqasdu fi alghinaa waalfaqri. Qofka mar kasto inuu xisaabtamo, mar kasto inuu dhexdhexaysto. Markaa xoolo leedahayne xoolahaaga ha wada bixinin, bakhiilna ha noqonin. Markaa faqiir tahayne bakhiil ha noqonin ama xoolahaaga ha wada bixinin. Daa'iman waxaa loo baahan yahay wasat inaan noqono. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Annaga waxaana ummad wasat eh, ummad dhexdhexaad eh ayaa loo baahan yahay. Mar kasto inaan saa noqono, inaan saa noqono looma baahno. Laa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albasti. Qofka waxaa loo baahan yahay marka gacantaada bakhiila ka noqonin. Dadka qaarkooda doolarka gacantooda ku jiro kama soo baxayo, xataa haddaa gacantiisa goysid way ku dhegan tahay, inaa ka jibismaya kama soo baxayo. Kaasoo kale lama ogolo. Bakhiilnimada waxa ugu xun ibni aadanka soo mara waaye. Bal Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuu ka magangeli jiray: "Allaahumma inii acuudu bika min albukhli." Ilaahu waxaan kaa magangalay bakhiilnimadan kaa magangalay. Xumaan intaasaa ugu filan. Xabiibkaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay ka magangeli jiray ayaa kugu filan. Xumaan intaas. Bakhiil ha noqonin. Bakhiilnimada wax wanaagsan ma. Bakhiil qof jecel ma laha adduunyada. Bakhiil xaaskiisa way nacban tahay, xataa caruurtiisaa necab, dhehaysa: "Ilaahu kan marna dhaafsii saa xoolihiisa u dhaxno."
Bakhiil ha noqonin. Bakhiilnimada wax wanaagsan ma ahan. Qofka bakhiilka eh waxaa loo baahan yahay inuu ka Ilaahay ka magan galo, uu ducada Nebiga sala Allahu alay wasalam markasta akhristo: "Allahuma inii acuudu bika min albukhli." Ilaah, waxaan kaa magan galay bakhiilnimaan kaa magan galay. Qofka waxaa loo baahan yahay markasta inuu dhexdhexaystaa loo baahan yahay. Bakhiil ha noqonin oo gacan xiranoo la garaaca maan wax kale aan kasoo bixinin ha noqonin. Ha noqonin sidoo kale qof wax kasta bixiyane ha noqonin. Xoolaa laguu dhiibay, waxaa lagu yiri qaybi, waa timid, hal qof koowaada siisa, waa isaga dhaqaaqday. Saasna looma baahno, saasna looma baahno. Tan waxaa loo baahan yahay marka inaad dhexdhexaysatid. Qof walba wuxuu u baahan yahay inaad siisid ayaa loo baahan yahay. Bidaat waalidiinta caruurtooda markaa la joogto waxaa loo baahan yahay inaad dhexdhexaysatid. Cunugaanaa jeceshaha, baari kuu eh, baari kuu eh, ha u fiicnin, lacagta ha ugu badinin. Waa xaraamkaama ahan oo cunug waalidka caruurtiisa wuu abaalmarin karaa, qofka wanaagsan wuu abaalmarin karaa, qofka bakhiilkan wuu ciqaabi karaa, qofka xunna wuu ciqaabi karaa. Waa samayn kartaa, waa dhihi kartaa qofkii number one noqdo jalaatan u gadaa, qofkii number one u noqdo iPhone u gadaa, qofkii number one noqdo gaariyaa loo gadaa, qofkii number one noqdo kanaa loo samaynaa. Waa kuu bannaan tahay, xaaraam ma aha, waa bannaan tahay. Laakiin cunugaanaa jeceshahay, gooni u jeceshahay, ha aaga badinin cunugaanaa nacban tahay. Ama waalidka cunugiis caruurtiisa ma nacbana, laakiin way kala jecel yihiin. Waa dhaqan Ilaah, waa dhaqan ibni Aadam waaye. Caruurtiisa kulli wuu jecel yahay, mid walba naftiisu u huraa, laakiin way kala jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa cunugaana kasbada sometimes waalidka inuu jeclaado, cunugaa kasbado. Qof walba waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashid waalidka inuu adiga kasbatid, jeceelkiisa kasbatid, adigaa lagaga baahan yahay. Waalidka waa ku wada dhaleen, hal meelaa kasoo wada baxdeen, hal siyaa u wada tihiin, hal meelaa u taagan tihiin, laakiin ilmaha waxay ku kala hormaraan waxaa say baari u kala yihiin. Cunugaa jiro, waalidaa jiro, hooyaa jirto, cunugeeda oo la xiriiro markasta oo la xiriiro. Caruuray joogtaa, mathalan shan caruuraa dibadda u jirto, hal cunugaa markasta soo waco, afarta kale mar iida inay soo wacdo, xataa telefoon inaysan ka qabanaa laga yaaba, ama marka qaarkooda inay soo wacaan hadal ku gaabiyaan, laakiin qofaa soo wacaayo, wuu la sheekaysanaa, wuu u tagaa, wax kasta u samaynaa. Qofkaas iyo qofka kale isku si uma noqonayo, iyadoo wada dhashay, iyadoo wada dhashay isku si uma noqonayo, isku si uma noqonayo. Dabcan adigaa loo baahan yahay marka inaad kasbatid waalidka, aa ka kasbatid booskaas inaad geshid, adaa lagaaga baahan yahay. Laakiin waalidka markuu cunug kaa kasbado booskaas inuu kaa galo, uu kaa kasbado, waxaa loo baahan yahay jeceelkaa jeceshihiid ugu ducooy, gooni u sii, laakiin ha tusin ilmaha dhexdoodoo kale. Maxaa la dhahaa inuu kan aad tirahdo kale gurigay hebelkana iskale, gurigay hebelkana iskale, asiga xataa waxay u noqonaysa il iyo dhibaato kale inay ugu timaadaa laga yaaba. Cunugaa jecesheed marka dhib kale ha u keenin. Waxaa loo baahan yahay marka in aan jeceelkeenana kontroolno. Adoo qof jecel, waxaa loo baahan yahay qofka kale jeceelka qalbiga subxaanahu watacaala unbaa gacanta ku haayo. Qalbigeena Allah subxaanahu watacaala keliya gacanta ku haayo. Waatuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhahayay: "Ilaahayow, tanaan awoodaa, waxaan awoodinne haygu ciqaabin." Ilaahay subxaanahu watacaala kuguma ciqaabayo. Caalim alghaybi washahaada waaye. Meeshaan boqor waaye, meeshaan boqor waaye. Ibni aadanka Ilaahay subxaanahu watacaala korkiisa ma fiiriyo. Rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiid wuxuu inoogu sheegay: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum." Ilaahay ma fiiriyo suwartiina, saa u eg tihiin. Qofkan waa cad yahay, qofkan waa madow yahay, qofkan waa gaduudan yahay, qofkan European waaye, qofkan Carab waaye, qofkan Soomaali waaye. Ilaahay ma fiirinaayo. He does not care. Waxaas waxba agama gelin Ilaahay, waxba agama gelin. Asaaba ku abuuray, muxuu kaa fiirsana? Asaasaan ku ogtay. Haddaa fool xunteena asaa kugu abuuray, haddaa qurxanteena asaa kugu abuuray, haddaa caddahay asaa kuu abuuray, haddaa madowda asaa ku abuuray. Ma fiirinayo waxaan. He doesn't care Ilahi subxaana watacaala. Walaa ilaa ajsaamikum, jismigaagana ma fiirinayo Ilaahay. Ilaahaba ku abuuray. Qofkan waa six packs iyo qofkan waxaa waaye waa caate iyo qofkan waa fit iyo Ilahay waxaas ma fiirinayo. Walaa ilaa ajsaamikum walaakin Ilaahay wuxuu fiiriyaa quluubikum wa acmaalikum. Meeshaan wuu fiirinaya Ilaahay iyo maxaa samaysaa, camal fashay. Meeshaan wixii ku jiro unbaa jismigana soo baxaya. Kullu inaa'in bimaa fiihi yantaxu. Baaquli walba wixii ku jiro unbaa ka soo baxo. Caagan biya igu jiro, biya igu jiro, malab ikama sugayo inuu iga soo baxo. Caagan biya igu jiro, caana igama imaanayo, caana igama imaanayo. Waxaan ku jiro unbaa igaga soo baxaya. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo qalbigiisa khayr inuu geliyo. Taas waaye dadka qaarkooda markuu dhimanayo "Laa ilaaha ila Allah" dheh markii la yidhaha ma dhihi karo. Sababta maxay tahay? Meeshaanaa eber eh, meeshaanaa eber eh, ma dhihi karo. Lan adduunya markuu joogo maxaa ka buuxday? Sheeka kalaa ka buuxday, business iyo khiyaano iyo xan iyo been iyaa ka buuxday.
Markii runta la gaaro marka ma dhihi karo laa ilaaha illa Allah. Wardhe qaarkooda waxay dhihi jireen, wallaahi buurta waa iga culusta, buur ma qaadi karta maya, wallaahi ma dhihi kari laa ilaaha illa Allah. Afkaaga dhe waa dhihi jirtay, hadda wuu dhimanayo, ma la ogola, khalaas waa dhammaatay, because meesha ma ka soo baxayso. Meesha marka hore kamuusan buuxinin, maxaa soo baxaya marka? Wixii ku jirayaa soo baxaya. Bal waxyaabahan ka naxa waxaa ka mid qof amaani laa ilaaha ila Allah dheh la yidhi, markaasuu yidhi businesskii hebel kan waaye, businesska meeshaasuu ku yaalaa. Wallaahi sheekha joogo wuxuu yidhi, anuu meesha joogo, wallahi waa sii joogo, wuu ilmeeyey, dhegtaan ugu sheegay, ilaahan kugu dhaariyay laa ilaaha ila Allah dheh. Wuxuu le ninkaas saas waaye, ilaahi laa ilaaha ila Allah dheh, ninkaas waa mujrim, nin markas dad xaman jiri oo ahaa. Markaasaan waxaan kugu dhahay, ilaahan kugu dhaariyay, qul laa ash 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 halan. Wuxuu yidhi inuu saa infiir, wuxuu yidhi wallaahi alcadiim buur inaan qaaday igaga culustahay, inaan dhahoyn may, wallaahi ma dhihi kari uu dhahay, ma dhihi kari. Sababta maxay tahay? Meeshan waxba kuma jirin. Qalbiga marka waa meesha ugu horreyso ibni aadamka uu ka badbaado waaye. Walaalayaal, haddaa rabtid inaa badbaadid, meeshan ku dadaal. Haddaa rabtid inaa badbaadid, meeshan ku dadaal. Waa runtan kuu sheega, meeshaan nadiifi. Ilaahay subxaanahu watacaala boqor waaye, boqorkana boqor jis, qalbigana waa boqorka jismiga waaye. Haddii meeshaan hagaagsanaato, boqorka hadduu hagaagsamaado, ummadda way hagaagsanaanaysaa. Madaxweynaha hadduu hagaagsanaado, raciyada way hagaagaysaa. Cumar bin Alkhadaab wuu hagaagsanaa, saxaabadii dadkii raciyadiisu way hagaagsanaa. Amiirka hadduu mujrim noqdo, raciyadana mujrimiinay noqonayeen. Madaxweynaha hadduu tuug noqdo, ummaddana tuugay noqonayeen. Madaxweynaha hadduu dhaalim noqdo, ummaddana dhalamay noqonaysaa. Idan waxaa loo baahay madaxweynaha hadduu cadaala sameeyo, ummadda cadaalay samaynaysaa. Meeshaan waay marka ibni aadamka, meeshaan haddii aad ka hagaagtid, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu ku hagaajina, wuuna ku badbaadaa. Marka walaalayaal, waxyaabaha lagu badbaado way tiro badan yihiin, ha tiro badnaadaan, laakiin inta ugu muhiimsan oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inoogu sheegay, hal xadiid inoogu soo gubay, thalathun munjiyaad uu bixiyey, waxaa waaye kow, cabsida Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka baqdid. Afka keliya lagama dhaho cabsida Ilahay, Ilahay ka baq, Ilahay ka baq. Cabsida Ilaahay camal waaye. Wax kastoo lagu amrayna inaad samaysid, wax kastoo lagaa reebayna inaad ka joogsanaatid. Dardaaranaan ku siinaa oo rabtid cabsida Ilaahay tan ugu weyne, ibni aadan iska ilaali dulmiga, ibni aadanka iska ilaali dembi kastoo Ilaahay ka gashid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabkiisa mar kasta wuu furan yahay. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Albaabka Ilaahay mar kasta wuu furan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuba ku leey ii soo noqo, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmati illah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Ilaahay ii soo noqo buu ku leey mar kastaba, laakiin ibni aadan iska ilaali, ibni aadan iska ilaali. Xoolihiisa ha dhicin, dhulkiisa ha dhicin. Dhulka laiska dhacaaya, dadaa imaanaa guri miskiin, qabiila yar waa cunug yar waa loo imaanaa, xabada guriga laga baxsana, dhulkaa laga dhaca, ha layska ilaaliyo. Qabiil yar waa hala raacdeeyo, waa la raacdayna, ha layska ilaaliyo. Awood badan malaha, dukaanka ha laga dhaco, waa laga dhaca, ha layska ilaaliyo. Qofkan wax u hiilinaya male, looma hiiliyo waay. Wax dad ma lahan, wax u hiilinaya ma lahan, ha la caayo, ha la dilo, ha la xanto, wax kasta ha lagu sameeyo, iska ilaali. Keligaha wallaahi ibni aadanka, walaalkay qaaligay, walaashay qiimaha badan, keligaa caloosha hooyadaa ka soo baxday, keligaa aa lagula xisaabtamaa, keligaa haa dhimanaysa, keligaa haa soo baxday markaa soo baxaysay, keligaa huu Ilaahay saas kuu jeexay, keligaahaa qabriga gelay, keligaahaa Ilaahay hor istaagay. Waxaa samaynaysid haddaa ku faraxsan tahay, ku socoo kasii badso. Waxaa samaynaysid haddii kula xun yihiin, jooji watub ila Allah, waa badbaadaysaa. Jooji, never too late, never too late, never too late. Wax kastaa samaysay, end u sameey, jooji, khalaas, enough is enough. Meeshaanan ku joojiyey. Naf, Ilaahay ka baq, yaa nafsu tuubi, khalaas waaye. Intaan qof soo xaman kara waa soo xantay, Intaan qof wax ka sheegi kara waa kasoo sheegay, intaan Ilaahay soo caasin kara waa soo caasiyey, bes waay, meeshaan igaga eg tahay, jooji. Marka saas u joojisid waa bilaabada meesha tilaabada koowaad oo badbaadada waay. Waa joojisay, waxaa kugu xigaa marka inaad ka shallaysay waxaa samaysay. Alla, inta xumaanaan sameeyey waa ka shallaayey. Markaa ka shallaysay runkaa tahay, waxaa kugu xigaysa stepta saddexaad kugu xigaysa waxaa waaye marka inaad ballanqaadid inaad mar kale aadan sameynin. Stepta afaraad waxaa waaye ibni aadan hadduu wax ka sheegtay, ibni aadanka wax weydiisanaysaa. Hadduu ibni aadankaas dhintay ama aad garan weysayne, wax lagu samayn kara ma lahan. Camalkaaga wanaagsan badso, laakiin ku xisaabtan maalintaas qof inuu kuu imaan doono, uu kula xisaabtami doono maalinta qiyaamo, uu xaqa ajirkaagana uu qaadan karo. Taas waa sii badso marka camalka wanaagsan sii badso. Aqulu maa samictum واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. إن شاء الله تعالى intaas ayay maanta noogu eg tahay. Allah idin barakeeyo, dembigiina Allah dhaafo, haddaa idinku dheereeyin raalli ka noqda insha Allah. Intaas waay insha Allah taala. Jazakum Allah khayr, بارك الله فيكم.